Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakor oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Kenya ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen goobo waxbarasho ku yaal magaalada Hargeysa eedeyme loo jeediyey, islamarkaasina eedeymahaasi oo ku aadanaa in lagu faafiyo waxyaabo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaanay tilmaameen in cidda arrimahaasi ka sheegaysa goobahaasi in looga baahan yahay caddayntoodii. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah anagoo nabad qabna, caafimaad qabna nagu soo celiyey dalkayagii. Waxaa nasiib daraa in maalin walba ay laba inan ama saddex inan ama inan keliiba uu si joogto ah magac gub uugu sameeyo goobaha waxbarashada. Waxaan haddaba doonayaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu maxay arrinkaa ka leedahay. Kow, waa marka koowaad, horta dastuurkeennu wuxuu dhigayaa diinta qaranku inay tahay diinta Islaamka oo aan diin kale Somaliland lagu faafin karin. Dastuurkeennii baa dhigay, waa qodobka shanaad faqraddiisa koowaad. Waxaa kaluu dastuurkeennu waajibiyey xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Xeer kasta oo shareecada ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Waa qodobka shanaad faqraddiisa labaad. Qodobka shanaad faqraddiisa saddexaadna waxay ku waajibisay dowladda, waxay oogeysaa shacairta diinta oo cid inooga lex jeclo badan oo inooga ilaalin badan aanay jirin. Ilaan ina yaroo marba intuu soo tooso baraha bulshada hadal soo geliyaa diinteenna inaga xigsan maayde, cidda ilaalisa waa innaga. Waajib bay nagu tahay oo diinta laftigeeda bay nagu waajibisay inuu diinta ilaalino. Diinta iyo dadnimada iyo dalka midna iib ma galo, gorgortana ma galo, isku rixriix iyo isku ceebaynna ma galo. Ninkii dee isaga caqligiisa u taallaa, ninkii isagu u isticmaalaya mucaaradnimo iyo hebel ku xumee iyo heblaayo ku xumee, ninkii u isticmaalaya, ninka dee waxyaabaha sheegaya oo odhanaya diin baa meel lagu dhigaa ama diin kalaa Somaliland lagu faafiyaa, de horta isagaa caddaynteedii laga rabaa. Dowladda Somaliland sharciga waxbarashadana waxaa ku yaalla ujeeddada waxbarashadu waxa weeye in la dhiso bulsho ama ummad ku salaysan dhaqanka diinta Islaamka, aqoon ahaan, anshax ahaan iyo edab ahaanba. In kor loo qaado waa qodobka shanaad faqraddiisa sagaalaad ee sharciga waxbarashada, in kor loo qaado barashada diinta Islaamka ee heerarka waxbarashada. Wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa, waxaa hore loo dhigi jiray in weligeen naqaanay, waxaynu ku dhigan jirnay tarbiya diiniya. Uulo maalintuu ilmaha yar bilaabo iyo ka hor iyo marka xanaanada ku jiraba wuxuu dhigtaa diinta Islaamka ilaa iyo heerka ugu sarreysa. Waxaynu doonaynaa inaynu halka dadweynaha uga caddayno dugsiyadeennu inay yihiin meelo diinta Islaamka lagu barto ee aanay ahayn meel diin kale lagu barto. Waxa cajiiba, inan keliya ayaa 10kii sane ugu dambeeyey iskuul qura dusha ka saarnaa oo intaana lahaa war Somalilandta kale miyaanay arkayn? Ma wixii madaxweyne Somaliland soo maray berigu ninkaasi bilaabay, madaxweyne Siraaya, madaxweynaha ma madaxweyne Siraaya ayaa arki waayey oo madaxweyne Muuse Bixi baa arki waayey oo wasiiradii waxbarashada intaasoo dhan baa arki waayey bay inaga dhaadhicinaya miya? Wasiiradii awqaafta iyo shuyuukhda culimada ma isagaa uga lex jeclo roon diinta? Qof buu ku xumaynayaa ama cid buu eryanayaa. Somaliland berigii horena xaqdarradii waxaa lagaga xoreeyey qori, iminkana xaqdarrada iyo brobagandada iyo beenta sharci in lagaga xoreeya loo baahan yahay. Markaa way dhaaftay heerkii loo dul qaadanayey, qof waliba wuxuu sharciga ka heluu leeyahy. Labadaa wasaaradood, midna waxbarashada ay ka mas-uulka tahay, midna ay wasaaradda diinta iyo awqaafka tahay, waxay wada samaynayaan baadhitaan. Baadhitaankaa waxaa ka soo baxa laamaha sharciga iyo cidda qusaysaa loo gudbinaya. Sharciga wixii lagu kala heluu leeyahay, ciddii wax lagu helo baana lagu qaadaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Abokor oo isaguna arrintaasi ka hadlay.
Su-aashaa kolena la weydiiyey ee ku saabsan markaa waxbarashada dugsiga Abaarso, Iyo jaamacadda Barwaaqo, jaamacadda Barwaaqo iyo dugsigaa sare Abaarso. Dugsigaas runtii waa dugsi ka mid a dugsiyada elite-ka loo yaqaano ama dugsiyada runtii qiimaha weyn ku leh dalkeena. Iyagii markaa dugsiga kale la yidhahdo dugsiga kale SOS, oo runtii ardayda ka soo baxdaana markaa dalkana ay ka tilmaaman yihiin, caalamkana markaa ay ka tilmaaman yihiin. Aqoonta intaa leg runtii waa aqoon markaa ay u baahan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland ay bartaan. Inta anagu ognahay, wasaaradda waxbarasho ahaan ma jirto cabasho rasmiya na soo gaadhay oo ka timi ama waalid ama arday ama macallin dugsiga ama jaamacadda wax ka dhiga oo sheegaya markaa dhaqan xumo markaa dhaqankeena ka soo horjeeda ama diin la faafinayo ka soo horjeeda diinteenna. Anaguna runtii ma ogin, laakiin bulshada waxaan ugu bushaareynaa kolley wasaaradaha qaranku waxay leeyihin markaa, waxay kala leeyihiin markaa xilal kala duwan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mas-uul tahay waxbarashada iyo goobaha waxbarashada. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana horta diinta naga mas-uul tahay. Wasaaradda arrimaha guduhuna amniga iyo arrimaha gudaha mas-uul noga tahay. Wasaarad kastaana runtii waxay leedahay markaa shaqo gaar ah, shaqooyinka iyo markaa xeerarka uu dalku leeyahay iyadoo la waafaqayo. Qofka markaas sheega markaa war liddi ku ah markaa qaranka Somaliland ama institution ka mid institutionada Somaliland ama shaksi ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ama cidaa reer Somaliland ba u dhalan cidda wax ka sheega, runtii isagaa caddeynteeda looga baahayay ugu horreyn horta. Cidda markaa shaqadeeda laana tallaabadeeda ka qaadi doonta. Waxaan u baahanay markaa inuu qofku hadduu war maqlo ama ay dadku war maqlaan in la iska hubiyo. Diinteenna dad islaam baynu nahay, dalkeenna waa dal markaa islaama, dadkiisu 100%. Dastuurkeenna qodobka koowaad waxa weya qodob kastoo shareecada ka hor imanaya, qodobkiisa labaad waxa weye waa waxa kama jiraan. Taas markaa waxay sheegaysaa inuu beys u yahay wax kasta diinta islaamku. Hadday jiraan markaa cid dembi ka gashay diinta, annagu waxaan aaminsanay markaa dadka jooga ajanabiga ee dalka ka shaqeeya ee sharciga ku jooga iyo kuwa goobaha waxbarashada ka dhigaaba inay shuruucda dalka ku dhaqmaan. Heshiiskaasaa laga saxeexaa. Wasaaradda shaqogelintu markay siinayso ruqsadda, xeerka dalka saxeexaan inay ku dhaqmayaan. Ciddii xeerka dalka jebisa dee tallaabo sharciga dowladdu ka qaadaysa, laakiin ma ahayn propaganda iyo la fidiya markaa wax dalka amnigiisa khalkhal gelinaya iyo dadka waxbarashadooda shaki gelinaya. Waxaan u baahanay markaa dadkaynala jooga ajanabiga ee dalkeena ka shaqeynaya ee ruqsadda ku jooga ee sharciga ku jooga dowladdu sharciga siisay in la soo dhoweeyo, qaxootiga in la soo dhoweeyo, in loola dhaqmo markaasi shuruucda dalku ay dhigayso. Dalkeenna runtii waa dal islaam ah, diinteennana waynu difaacaynaa, qarannimadeedana waynu difaacaynaa, waxbarashadeena tayalena waynu difaacaynaa. 80 sano ka hor sanoo kale markaa Somaliland ka dhacday 1940-meeyadii, markii waxbarashada maadiga markaa dalkeena laga hirgelinayey, macallinkii weynaa ee aabihii aqoonta Maxamuud Axmed Cali iyo intii la midkayd ee calanka u sideen, dad fara badan baa ka hor yimi, yihi dadku waa gaalaynaysaan. Maanta iskuulladii berigaa loogu talagalay in laga furo markaa dalkeena, waddamo kaleo markaa Geeska Afrika baa la geeyey oo inagu maanta aqoon u doonno marka oo dadkeena u doontaan marka waxbarasho, halkii innaga markaa ay ahaan lahayd imika inoo soo doontaan. Marka diintana waynu baraynaa, cilmiga maadiga waynu baraynaa, labaduba markaa waxaa inoo sheegay markaa diinteenna oo kii nebigu lahaa "Idlab alcilma wala bisiin". China u doonta buu nebigu lahaa. Markaa berigaa China dee waddan gaala weyn, ilaa berigaana gaalay ahaayeen. Marka wuxuu lahaa cilmi u doonta, haddii cilmigu ay idinku kalifaysa inaad China ka doonataan, doontuu lahaa. Marka qofku hadduu gurigiisa cilmi ku helo, ama gaal ha u dhiga ama islaam ha u dhige, waa inuu barto, laakiin lagama aqbalayo markaa cid dhaqan kale ama diin kala faafinaysa inay dalkeena wax ka dhigaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.